Warkii hore war soo dhaaf. Odagii Donald Trump ha caaway waxaa ku dhacday oo meeshan yaa iga kaxay oo qoraanjo iga dhigay, indhuhu bilig bilig ka siiya. Inta la qalqaliyey ayuu, waayo qofka biniaadanka marka wax runta laga sheego, qofku wuu qalqalaa, kadibna wuxuu bilaabay inuu been baa laga sheegaya. Asagaa dadka qaldi jiray, asagaa caawa la qalda. Kamala Harris caawa ayadoo diyaarsan bay meeshaas imaata. Waa yaabanaha anigii, anaa yaabay, anaa yaabay. Marka su-aalihii ugu muhiimsanaa ayaan waraaqadan kusoo qorta oo Donald Trump lagu karbaashay. Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd economyga la weydiiyey iyo dhaqaalahaasa wax uga qabanayso. Kamala Harris waxay tiri, dadka middle classka ah baahidooda anaa garanayay tiri, shaqa abuur badan baa u suubinayaa bay tiri. Sidoo kale waxay tiri, Trump bay tiri, markuu wadanka ka tegay bay tiri, wuxuu kaga tegay unemploymentiga ugu xumeed wadankay tiri ilaa Great Depression. Great Depression hadda ka dabageeyo, waa xilli Maraykanku dhaqaalihiisu aad u burburay, shaqa la'aan ay dhacday, balaayo dhan ay dhacday wey. Waa 1929 ilaa 1941, waa 12 sano oo Maraykanka xataa iskuulaadka laiskugu dhigo taariikhda u gashay oo dhaqaalo xun ee dhacday. Waxay tiri, Trump markuu kursiga ka degayay bay tiri, unemployment, dadka shaqa la'aanta ah, waagaas baa ugu dambeysatay lambar saas u weyn in Maraykanka u gaaro. Qacaa laga yeersiiyey. Sidoo kale waxay tiri, Trump bay tiri, markii wadanka uu ka degayay bay tiri, waxay tiri wuxuu qalqalgeliyay tiri dimuqraadiyadda. Waxaan ugu dambeysay bay tiri civil wargii Maraykanka, dowladdiisu inay qalqal gasho waagii dagaalihii sokeeyey ee 1861 baa ugu dambeysay bay tiri. War caawe odaga istaagii kardi markaasi microphone marka loo dhiibay, beenteed weeye, waxaas ma suubin. Asaaba difaac, ayadaa weerar ahayd, odaga difaac oo caawa ku jira, Trump oo caawa difaac ku jira, adduunya godoon waay. Wariyaha marka Trump markii asaga su-aasha soo gaaray, meeshuu ka jawaabi lahaa su-aashii dhaqaalihii ayuu wuxuu yidhi wadanka waxaa imaaday qaxooti dadka dhibaateynaya. Wariyaha ka dhexgala, waxaa la yidhi su-aashaas laguma weydiin, su-aashaas waa gaari doonaaye, su-aasha dhaqaalaha ka jawaab. Kamala markii la tago waxay tiri, wax kasta oo ninkan ka hadlaya tiri waa immigration ka tiri, wax kaloo ka hadlo ma yaqaano. Odaga qacay ka yeersiisay tiri, waayo subjectigiisa dhan waa waxaa waaye qaxooti laga hadlo. Sidoo kale su-aasha qaxootiga markii la gaaray, Donald Trump wuxuu dhahay dad qaxootiya waddanka imaaday, yaanyuurihii bay cunayaan magaalada Springfield oo Ohio ku taalla. Wuxuu yidhi oyaashii bay cunayaan. Wariyaha wuxuu dhahay idaacadda ABC markaa wacnay magaalada Springfield, booliskeedii iyo city managerkeeda waxay noo sheegeen wax reportkaasi inuusan jirin. Trump beentii waa lagu qabtay. Maalin erega noocaasa waxaa soo qoray madaxweyne ku-xigeenkiisa. Markii la weydiiyey Kamala Harris arrimaha immigrationka, waxay tiri, su-aasha marka waxay ahayd, waxaa lagu dhahay waayo 6 bilood ka hor uu Biden borderka u adkeeyey oo intaas uu borderka u furnaa oo u jilicsanaa. Waxay tiri, waxaan subinay bay tiri bill aan rabnay inaan shaqaalo badan aan hire gareyno, askar badan borderka ilaalisa si loo qabto dadka drugska waddanka soo geliya. Kama hadlaysa qaxootiga, waxay ka hadlaysa dadka drugska soo geliya ee tuugada ah. Marka waxay tiri Trump baa wuxuu wacay Congresska rag ay saaxiibo ka yihiin, billkana waa la cancela. Waa run, billkaas waa la cancela. Warar Kamala Harris caawa ayadoo diyaarsan bay imaata, way isoo diyaarisay, su-aal kastane way qodobeynaysa. Su-aalaha ay ka jawaabto waxaa usii dheeraa Kamala Harris Trump way ka dhexgelaysa markuu hadlaayo, way ka xanaajinaysa, way ku qoslaysa, way baashaalaysa. Wuxuu Biden waxaa waaye oday masaakiin uu Trump helay tripka lasoo dhaafay, gabar dhalinyaro ah hesha caawa. Su-aasha kale ugu muhiimsanay Trump waxaa lagu dhahay January 6 markii la weeraray Capitolka, la yidhi ma ka shalaysaa baa la dhahay. Trump su-aashaasi wuu ka leexleexday, waa iska calaacalay, balaayo sheegsheegay. Marka ayada la weydiiyey Kamala Harris waxay tiri 140 askari baa meeshaas lagu dhibaateeyey, qaar baa dhintay, qaar baa dhaawaca bay tiri. Marka Trump ayaa mas-uuliyaddaas iska leh. Sidoo kale Trump su-aasha la weydiiyey waxay ahayd wadankan doorashadii lasoo dhaafay markasta wax dhada lagama rayn ma lagaa raayay. Odayga still waxaa waaye wuxuu taagan yahay doorashadaas waa la khiyaanay. Kamala markii loo geeyay waxay tiri ninkan in laga raayay, waxay tiri 81 million people baa shaqada ka celiyay, oo waxay ka wadaa 81 million people baa Biden u codeeyey. Marka waxay tiri ninkani sidoo kale wariyo wuxuu u siraaciyay su-aal ah, Trump wuxuu soo qoray hadda kahor haddii la doorto in dadkaas dhan wada xirayo, xabsi dheer gelinayo. Marka waxay tiri ninkan iska hadlayo waaye, caalamka markaan tagayay tiri oo madaxda la kulmaya waxay ugu dhahaa ninkaas nin waalan waaye, wadankanuu dhibaateeyey, yani Maraykanka ayaa waxay tiri Trump baa la xamanaya bay tiri. War Kamala Harris caaway Donald Trump istaagay ka riday. Hadda doorashada nationalka ahaan wadanka ayadaa ka koreysa 2.8%, adigu waa 3% waxay dhiman. Waagu markuu baryo waxaad arki doontaan Kamala Harris oo kor inta u dhaaftay Donald Trump, kor u aaday oo ka kor martay. Waayo debateka caaway caadi muuse ahayn. Odaga way ka xanaajisay, waxay ka yeersiisay been bay sheegaysaa, buuq bay ku furtay, afku wax laga sheekey kara maahan. Mucjisa caawa meesha ka dhacday. Hadduu barnaamijkan kusoo gaaray marka dhammaan asxaabta gaarsiy, annaga haddaan nahay team Kamala Harris caaway aad baa u faraxsannahay. Walaalkin Shaakir idin leh, khayr baa idin rajaynaya dhammaantiin.